Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawada, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona: Villa Soomaaliya jawaab kulul ayay bixisay. Waxay ka hadashay tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud inuu istaagay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa haddaba tareenku miyuu istaagay mise weli waa la rarayaa oo waa uu socyaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin arrimaha la xiriira waanu barnaamij wareedkan idinkugu hayno oo aan idinkugu soo gudbin doonno saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Waxyaabaha kale ee aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ugu xiran halkan: liiska magacyada mas'uuliyiinta uu magacaabay Xasan Sheekh iyo beele iska waayey. Maxay tahay sababta beela markaasi laga dhaxarkay, kuwo kalena loogu waayey liiska Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa halkan aan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xidhanow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ballanqaad markaasi ka helay dowladda Qatar, safiirkoodii Muqdisho ayay kulmeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Cabdiraxmaan safiirkii uu dhaliili jiray, kulankoodu muxuu daarnaa? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku samayn doonaa. Halkan waa Nuxurka ee soo dhowaada daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan. Wararka, warbixinadii, dhacdooyinkani ka qaata. Aynu ku bilowna haddaba. Villa Soomaaliya waa guriga looga arrimiyo Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya, Villa Soomaaliya waxay ka jawaabtay, jawaab kuluna ka bixisay tareenkii Xasan Sheikh oo baraha bulshada lagu baahiyey inuu istaagay oo uu dhaqaaqi laayahay. Afhayeenka cusub ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, Cabdikariin Cali Kaar, oo u warramayey telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV, ayaa ka hadlay qorshaha dowladda cusub, dhismaha xukuumadda iyo shaqo abuurka dhallinyarada. Kaar oo wareysigan intiisii badan uga hadlay arrimo xasaasi ah ayaa sheegaya in qorshaha shaqo abuurka ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la gaarsiin doono dalka oo dhan, waxaana uu meesha ka saaray inuu jiri doono nin jeclaysi ama markaasi kala doorasho. Afhayeenka ayaa sidoo kale ka hadlay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday madaxweynaha cusub, isagoo meesha ka saaray eedeymaha culus ee loo jeediyey ee ku aadan magacyada xilalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii xubnaha la magacaabay ay ka soo muuqdeen saaxiibadii ku dhowaa madaxweynaha. Tareenkii wuu dhaqaaqin, muu dhaqaaqin, wuu taagan yahay, weli waa la rarayaa, ayuu yidhi afhayeenka cusub ee madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray inay dhiman tahay dhismaha xukuumadda oo ay ugu horeeyaan magacaabista ra'iisul wasaaraha, halkaasi oo tilmaamay inay ka jirto fursad muhiim ah. Ra'iisul wasaarihii weli lama magacaabin amaba lama magacaabin, xukuumaddii lama dhisin. Intaasi markay dhacdo fursado badan ayaa abuurmi doona, ayuu yidhi afhayeenka cusub ee Villa Soomaaliya. Dhinaca kale wuxuu afhayeenku beeniyey in dowladda cusub ay ku howlan tahay inay howlgeliso dhalinyaro badaha bulshada ka difaacda Villa Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi aflagaado ku tahay odaytinimada iyo dulqaadka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa been arrintaasi, ma jirto. Waxaanu kuu sheegayaa arrintaasi waxay aflagaado ku tahay odaytinimada, akhyaartinimada, dulqaadkii, dimuqraadiyaddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh ololaha ku galay, ayuu mar kale ku yidhi Cabdikariin Cali Kaar oo afhayeenka Villa Soomaaliya ah. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo la filayo inuu isbeddello ballaaran uu sameeyo madaxweynaha mar labaad la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo saameyn doona madax kala duwan iyo shakhsiyaadkii ku dhowaa madaxweynihii hore ee dalka, maadaama aad markaasi Farmaajo caan ugu ahaa maamulkiisu in uu markaasi sameeyo arrimaha ku gadaaman dhacdooyinka iyo in markaasi lacag lagu bixiyo dhanka social mediaha iyo baraha bulshada, taasi oo iyadu diiradda lagu saaro alaaba markaasi aflagaadeynta mas'uuliyiinta iyo madaxda kale. Waxaana siyaasiyiinta mucaaradka u bixiyeen CBB xubnahaasi. Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa markan xogaha kale ee ku qotama barnaamij wareedkeenna. Liiska magacyada mas'uuliyiintii uu magacaabay Xasan Sheikh iyo beelle iska waayey. Madaxweynaha cusub ee mar labaad xilka loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo toddobaad ah xafiiska ku sugan, isagoo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka kala wareegay 23-kii bishan Mey 2022. Xasan Sheekh ayaa sameeyey magacaabis u baadan shaqaalaha.
Iyo madaxda madaxtooyada ee sida gaarka ah xafiiskiisa kala shaqeyn doona, waxaana si rasmi ah loo magacaabay mas'uuliyiin ku dhow 10-ka xubnood, halka magacaabista aan rasmiga ahaynna ay ka sii badan tahay. Liiska mas'uuliyiinta uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo isbuuca ayaa kale ah: 1, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali, ergeyga gaarka u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, la taliyaha sharciga madaxweynaha Jamhuuriyadda Ibraahim Iidle Suleymaan, la taliyaha siyaasadda iyo xiriirka baarlamaanka madaxweynaha Zakariya Xasan Cali Gaashaan, la taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Aadan Hoosow. Ka sokow toddobada mas'uul ee sida rasmiga loo shaaciyey magacaabidooda, waxaan weli wareegto madaxweyne ka soo bixin ama aan la shaacin mas'uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha hay'adda NISA Maxamed waa markaasi Mahad Maxamed Zalaada, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar, iyo ilaa iyo afar xubnood oo kale oo loo magacaabay agaasimayaal ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana dad badan ay dood ka keeneen in xubnaha la magacaabay inaysan ku kooban yihiin awood qaybsiga ahaan beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha iyo hal beel oo kale, iyadoo ugu yaraan laba beelood aanay weli wax xil ah markaasi ka helin mas'uuliyiinta la magacaabay. Magacaabidda ugu weyn ee Xasan Sheekh laga sugayo ayaa ah xilka ra'iisul wasaaraha oo ka imaan doona beesha Daarood, kaasoo awood qaybsi ahaan ay u leedahay beesha ugu weyn ee hadda ka cabanaysa ee xilka madaxtinimada markaasi aan waxba laga siinin ee lagu koobay inta badan beesha madaxweynaha, sida eedahaasi ay u dhigeen xubnahaasi. Si kasta oy xaaladda noqoto, Cabduraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu kulan la qaatay safiirkii inta badan dhaleeceynta iyo eedaha uu dhexmari jiray ee Qatar, kuwaasi oo aad ugu xidhnaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore Villa Soomaaliya iyo NISA iyo la taliyihii Farmaajo. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda Qatar ee Muqdisho, Ambasador Xasan bin Xamse Hashim. Ergeyga iyo safiirka ayaa ka wada hadlay sidii guud ahaan dowladaha Khaliijka, gaar ahaan dowladda Qatar, ay gacan uga geysan karaan gurmadka abaaraha daran ee ka jira qeybo ka mid ah dalalka Soomaaliya. Danjire Xasan bin Xamsa wuxuu muujiyey siday dowladdiisu uga go'an tahay garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo intaasi kadibna ergeyga u ballan qaaday wada shaqayn buuxda si loo samata bixiyo mas'uuliyiinta qof ee markaasi waa malaayiinta qof ee abaaruhu saameeyeen. Waxaa kaloo kulanka joogay madaxda hay'adda Qatar ee Alkhayriya iyo madaxa hay'adda Bisha Cas ee Qatar, kuwa oo iyana ballan qaaday inay gacan ka geysanayaan u gurmashada dadka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan ayay sor fadhiisteen safiirka Qatar, kaasi oo qayb ka ahaa xubnaha isaga markaasi sida weyn saameynta ugu lahaa siyaasadda Soomaaliya 5-tii sane lasoo dhaafay, maadaama uu markaasi gacanta ugu jireen Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha Fahad Yaasiin qaybtuu ka yahay, taasi oo soo dedejisay isku dhacyada Fahad iyo sidoo kale xubnaha kale. Waxaana mucaaradku ay aad markaasi u sheegi jireen in keliya Qatar loo xiray dalka, taasi oo ahayd arrin markaasi iyadu siyaabo kala duwan looga hadlay. Danjire Xasan bin Xamsa wuxuu muujiyey siday dowladdiisu uga go'an tahay garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo intaasi kadibna ergeygu u ballanqaaday wada shaqayn buuxda si loo samata bixiyo malaayiinta qof ee abaaruhu saameeyeen, sida markaasi lagu yidhi qoraallo iyo xogo markaasi soo baxay oo arrimahaasi lagu falanqeeyey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa isagu markaasi la taliyaha dhanka gurmadka abaaraha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay, waxaana iminka gacantuu ku hayaa dhaqaale xooggan sida la sheegay oo Imaaraadka ka yimid, kuwaas oo dowladda ku wareejisay Cabdiraxmaan iyo guddigiisa. Waxaana kulamo kala duwan ula qaatay wasiiro goboleedyo iyo sidoo kale Khadiijo Diiriye, waxaana lagu wadaa in dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee gurmadkaasi loogu gurmanayo dadka si markaasi qorsheysan oo ay u fulinayaan Cabdiraxmaan iyo tiimkiisana loo sameyn doono, sidayna xogaha aanu helayno iminka ay ku waramayaan oo sheegayaan. Halkan waa nuxurkeenna baadiina saaxiibayaal daawadayaal.